Munaasabadan oo lagu dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha jaamacadda degmada Sheekh ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh. Ugu horreyn dhagaxdhigga munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cismaan Xaashi, gudoomiyaha guddida dhismaha jaamacaddaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Sheekh oo iyaguna soo dhoweeyey dhismaha jaamacaddaasi.
Waxaa kolley halkan aan maanta laysugu yimi sidii aynu ugu wareejin lahayn shirkaddaasi ku guulaysatay tartankii aynu u qabanay sharaagii dalka. Shirkaddaasi si aynu ugu wareejin dhismihiina u bilaabmi lahaa, waxaynu markaa bilaabaynaa oo hadda kolley inoo diyaara adminkii baloogaasi ayaanu kolley qandaraaskiisa la bixiyey.
Waxaa runtii maxay ahaydey jaamacaddanina ay ka mid noqon doontaa taariikhda ay ku suntan tahay magaalada Sheekh, waxaanay noqon doontaa jaamacad khaas u ah sayniska dabiiciga ah iyo tiknolojiyadda.
Maaryaha wakaaladda biyaha Berbera Salebaan Cabdi Looliye iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale duqa degmada Sheekh iyaguna halkaasi hadalkaisu dabamaray ayaa soo dhoweeyey dhismaha jaamacaddan ay yeelan doonto degmada Sheekh.
Sidaan loo wada soconno, degmada Sheekh Somaliland waa hoyga aqoonta, meel waliba waxbay caan ku tahay. Degmadana waa degmo lagu yaqaano aqoon, ilbaxnimo iyo horumar. Somaliland waxaan u malaynayaa dadka maanta magaca iyo manfaca ay Somaliland ku naaloonayso ugu badan halkay ka soo baxeen ee aqoon ahaan inay tahay degmada Sheekh.
Waxaa maanta lagu wareejinayaa shirkaddii ku guulaysatay qandaraaskan jaamacadda degmada Sheekh, jaamacaddaas oo ah jaamacad baahi badan loo qabay, jaamacad wax badan ka tari doonta waxbarashada degmada Sheekh. Dad fara badan oo reer Sheekh ah oo markii hore jaamacad lahaan haysay oo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco meelaha kala tegayna, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala in ku nagaan doonaan degmada Sheekh.
Marka waxaan doonaynaa inay jaamacadda si hagar la'aan ah ay gacan weyn uga geystaan. Wax kastoo ay bulsho isugu tagto wuu guulaystaa. Wax kastoo ay bulshadu ay go'aan adag ka qaadato, lama eego dhaqaaluhu xaddigu intuu doono ha leekaado, waxaa la eegaa himilada iyo ujeeddada aad leedahay. Dadweynaha reer Sheekh hanka iyo himilada ay waxbarashada iyo aqoonta ay u hayaan ayay u garteen in jaamacaddan qariibka ku ah dalkeenna, baahidana waynu qabno, Geeska Afrika o dhan u qabo, in laga yegleelo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isagu gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in jaamacaddan ay wax weyn ka tari doonto baahiyaha waxbarasho ee gobolka.
Jaamacaddii ka socotay magaalada Sheekh oo runtii ah kow ka ah horumarka uu gobolku higsanayo, wax aad u qiimo badana. Horena intii la dhisay ee laga qabtay contributionka ahayd dhismaheedii waa kaa muuqda. Iminkana maantana waxa weeyaan Ilaahay khayra siiya madaxweyneheenna, waxa uu caan ku yahay inuu wixii uu ballanqaado fuliyo. Ballanqaadkiisii isagoo fulinaya, miisaaniyadda wixii loogu daray ee uu ballanqaaday baynu maantana ku hawlgelaynaa intaa markay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.